Watasawufu waad goynaysaa, mubtada waa, laakiin watasawuf markuu dhahayo daruuratu shicri uu sukuun u saaraya, waana waajib xilligaas, haddii kale gabaygaa jabaa. Marka adiga markaas aad xarakeynayso ama aad naqdaynayso, watasawufu aad dhehaysaa, waad goynaysaa, waa mubtado. Tasawuf marka wuxuu saafi gareeyaa qalbiga ayuu mugdi kulligiisa uu ka saafi gareeyaa. Marka qofka uu barto waa macnaha riyihii iyo sumcadii iyo magacii iyo jaahi, waxaasoo dhan qofka qalbigiisa ka saafi gareynaya weeyaan. Tawaariikhu ahlilcilm, cilmiga ahalkooda taariikhdooda, waa caqli wa ahlulcaqli, caqliga ahalkooda taariikhdooda, watuqa, alla kacabsiga ahalkooda taariikhdooda, alidikaaru waansamid, alidikaaru waa naqaadasho, iyo wal iticaadu, wacdi qaadasho, bicibratin maca iticaadkaasoo leh, bicibratin maca cibratin, cibro maciisa, bicibratin luqa idan waay, yani oohin maceeda ahaa, bihaa tawaariikhdaasi qabideeda ayuu ahaaday. Wuxuu yidhi ahlulcilmiga taariikhdooda iyo caqliga ahalkooda, macnaha ahlulcilmiga taariikhdooda marka qofka inuu ka warqabo aad bay ugu wanaagsan tahay, aad ayay ugu wanaagsan tahay. Oo culimadii hore haddii ayagoo kale adiga aadan noqon karin, taariikhdooda inaad ka warqabto aad bay kugu fiican tahay, oo kutubtooda inaad adiga markaasin aada mudaalacayso, sida kitaabka Sifatu Safwa Ibnuljuuzi uu leeyahay oo kale, waa arrin oo adiga markaas wax badan kaa saacidaysa. Waa Tabaqaat Shaaficiya Alkubra, kitaabkaas oo Bayhaqi uu leeyahay oo kale inaad marka adiga aada mudaalacayso. Arrimahaasi waxay ku saacidayaan wax badan oo kutubada markaad adiga daalacato oo cilmiga tawaariikhda adiga aad aragto, wax badan oo adiga kaa maqnaa ayaa kuu kordhayay, aad bay kugu fiicanta. Sida kitaabkan Siyaru Aclaami Nubala oo Dahabi uu leeyahay, waa 20 iyo dhowr mujalad u ah. Dahabi kitaabkan wuxuu kaga taariikheeyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa qarniga sideedaad laga soo gaaro ayaa uu kaga taariikheeyey culimadii ku sugneen oo ahlul fadliga ahaayeen buu kaga taariikheeyey. Kutubkaas marka adiga soo qormaysato ood mudaalaca ku samayso, waa arrin aad iyo aad adiga kuu saacidayso oo adiga markaasina ku anficayso ee kutubka ayaga iyo caqliga ahalkooda taariikhdooda ayay markaasina inaad adiga aad ka warqabto, iyo kacabsiga ahalkooda iyo waana qaadashada iyo wacdi qaadashada bicibratin oohin, bicabra oohin maceeda lawaana qaato, bihaa tawaariikhdaasi ayay ahaatay. Macnaha adiga taariikhda adiga aada mudaalacayso, adiga aada dabagasho, qalbigaaga saameyn buu ku yeelana arrinkaasiga. Markaasa waxaad ogaanaysaa ay majaalka diintooda culimadaasi ay ka joogeen iyo adiga nafsiga hadduu ku muuqdo waxaa kuu soo baxaysa inaadanba waxba ahayn, waxba ma kadib marka kuu soo baxdo, waxa weeyaan hawshaada markaan way fiican tahay, meesha aad maraysa ay waxba ma taqaanid, waxba ma joogtid, waxba ma tahay marka kuu soo baxdo, marka aad bay ugu fiican tahay. Waa kutubtaan marka qofka inuu soo qormaysto aad bay ugu fiican tahay oo marka mudaalaca uu ku sameeyo, uu mudaalaca ku sameeyo aad bay ugu fiican tahay.
Watuqa alla kacabsiga ahalkooda taariikhdooda. Al-idikaaru waana qaadasho iyo wal iticaadu wacdi qaadasho, iticaadkaasoo bicabratin maca cabratin, oohin maceeda ahaad, bihaa tawaariikhda khabidooda